Iyadoo ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland guud ahaan, islamarkaana uu soo khatimay xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa musharaxiinta kale ah Caydaruus Cabdisamed Maxamed oo lambarka loogu codaynaya yahay 107, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani una tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyo musharax Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo lambarka loogu codaynaya yahay 312, una tartamaya golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyo injineer Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic oo astaantiisu tahay cadceed, waxa ay taageerayaashoodu si diiran ugu soo dhoweeyeen magaalada Wajaale. Ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Wajaale. Waxay taageerayaashoodu iyaga oo farda wata kaga hor yimaadeen duleedka magaalada Wajaale, waxaanay sidoo kale muujinayeen oo ay kor u lulayeen astaanta calanka xisbiga Wadani, lambarada iyo astaamaha codaynta ee musharaxiintan iyo sidoo kale sawiradooda. Musharaxiintan oo soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey kadib la hadlay taageerayaashooda ayaa ka mahad celiyey qaabka ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana waxay ka codsadeen inay codkooda la garab istaagaan maalinta codbixinta doorashada ee 31-ka bishan May.
Walaalayaal, waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida milgaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee ehelnimada leh ee qaraabadnimada leh ee noogu soo baxdeen oo noogu soo istaagteen oo ugu soo baxdeen xisbiga Waddani. Guul baynu rajaynaynaa dhammaanteenba maalinta 31-ka May. Walaalayaal, codka mana siiseen?
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa si aad noogu soo dhoweyseen iyo bacadkaad maanta o dhan noo taagnaydeen iyo harraadkaad noo soo marteen ba aad baan idinka mahadnaqanaa. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Cabdilaahi, astaantayda ama nambarkayga codayntan 312 yahay, iyo Axmed Cabdi, injineer Axmed Cabdi Ibraahim Tamajiic oo astaantiisu tahay cadaaladda. Waxaan rabnaa inaad maalinta 31-ka May codka noogu ridaan ama noogu rideen.
Isla gelinkii dambe ee Jimcaha maanta waxay musharaxiinta kale ah Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic iyo Caydaruus Cabdisamed Maxamed ku soo laabteen magaalada Hargeysa, iyaga oo taageerayaal tiro badan oo isugu soo baxay garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa kula hadlay halkaasi. Ugu horreyn isu soo baxan lagu taageeraya musharaxiintan ka hadlay Caaqil Dayib Mawliid Axmed, waxaanu taageerayaasha u soo jeediyey inay codkooda isla garab taagaan musharaxiintan maalinta codbixinta doorashada 31-ka Mey.
Waxaa runtii marag madoona oo ay caddaynaysaa oo aan marar badan goobtan oo kale u soo taagnaa in aynu la garab taagannahay heel iyo hooba sidii ay u iman lahaayeen ee ay ugu guulaysan lahaayeen labadaa kursi ay u sharaxayiin, innaga oo weliba Ilaahay la kaashanayna. Waxaanse leeyahay, Ilaahay idamkiisa waynu guulaysan doonnaa. Codkeennana sidaa aynu maalintii iyo ilaa iyo maanta habeen iyo maalinba u taagannahay ee aynu u cararayno ayaa waxaynu ugu hubsan doonnaa boosaska ay leeyihiin labadaa xildhibaan. Waxa aan runtii xasuusin lahaa aniga iyo inta ila mida iyo inta aan xitaa garan doonin qaabka loo codeeyaba in ay qofku uu xaq u leeyahay haddii aanu garanayn in uu yidhaahdo goobta iyo guddoomiyaha ha lay codeeyo. Goob kasta oo aynu ka sharaxannahay waxaa u jooga xusbiga iyo weliba xildhibaanada laftooda xubno iyaga goobjoog u ah, kuwaasi oo lagu qancin doono qaabka lagugu codeeyey. Haddii aad sodhan lahayd cid kalea loo codeeyey, intaa laguu saxo ayaa waxaa la tusi doonaa goobjoogahaaga goobta jooga.
Gabagabadii, musharaxiinta Axmed Cabdi Ibraahim oo isagu u tartamaya golaha wakiilada Somaliland kana tartamaya gobolka Maroodi Jeex iyo Caydaruus Cabdisamed Maxamed oo ka tartamaya magaalada Hargeysa una tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxay taageerayaashooda uga mahad celiyeen sida diiran ee ay taageerada ugu muujiyeen, iyagoo u soo jeediyey in ay codkooda ku hubsadaan sanduuqa maalinta codbixinta haddii Ilaahay ku simo.
Idinku qalbisannahay, sidaad noo jeceshihiin baannu idiin jecelnahay, taladiinnaannu aqbalsannahay, waadna soo doorateen. Insha Allahu si fiican ba idinoo dooran, waannu idiin taagannahay, waanannu idinku qanacsannahay inaadna soo saaraysaan. Waxa aan filaynaa in aad na soo saartaan oo uu Waddani aqlabiyadda helo si ay go'aankeennu u hirgalo. Si uu go'aankeennu u hirgalo, aqlabiyad waa inaynu ku soo baxnaa Waddani. Waddani waa xisbiga inoo hiilinaya ee waxa inaga dhiman inala raadinaya. Insha Allahu bismillaahi kariim, sida aad heeganka u tihiin, idinkoo heegan u ah ayaadna soo saari doontaan insha Allahu bismillaahi kariim. Annaguna waannu idiin hiilin.
Insha Allahu bidmillaahi kariim, waddo dayacan arki maysaan, dan guud oo laydinka baaba'sadana arki maysaan, xoolo Hargeysa loo soo foofiyana arki maysaan. Mabdu wuu idinka muuqdaa oo waa idinkaa taagan, waa idinkaa dantiinna ka hadlaya. Bacadka waxaad u taagan tihiin waa isbeddel.
Sida aad maanta noogu heellantihiin baa noogu heellanaydeen. Allah idinku guuleeyo gobonnimada iyo sharafta aad nala doonteen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaan sida weyn ee qaaligaa ee taageerayaashayadu noo taageersan yihiin, ee guntiga dhiisha isaga dhigteen, ee hadhiya habeenba heeganka ugu jirtaan. Aniga oo wakiilladiiya iyo Caydaruus oonu isku lamaannahay oo degaankiiya, oo kollay labadayaduba dad la soo taxiimiyey oo la soo shaandheeyey oo buushiga laga soo haadiyaya. Hawsha iyo halganka dheer ee aynu doonayno, aynu wada doonayno inaynu ku xaqiijinno qarannimo dhaba, walaaltinimo xaqiiqa ah, waddaniyad sharci iyo qaanuun ku dhisan oo aynu dhammaanteen danaynayno horumarka dalkeenna, himilada bulshadeenna iyo hiigsiga halkaynu u soconno. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Guud ahaan ololaha doorashada Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomaysa 31-ka bishan May ayaa maanta soo gabagaboobay, iyadoo uu soo khatimay guud ahaan ololahaasi xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.